Xildhibaan Siciid Sokeeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaasina maanta ka qayb qaadanayay doodda xeer hoosaadyada golahaasi, ayaa waxa uu si adag uga soo horjeedsaday qodob ka mid ahaa xeer hoosaadyadaasi, qodobkaasi oo tilmaamayey in madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland amaba madaxda kale ee caalamka haddii ay soo booqdaan golaha wakiilada in loo kaco islamarkaasina la ixtiraamo. Xildhibaanku waxa uu sheegay in qodobkani uu si weyn uga soo horjeedo diinta Islaamka, islamarkaasina aanay diintu ogolayn in loo kaco qof kale. Waa sida uu xildhibaanku doodiisa u dhigee.
Isu taagista madaxda qaranka ama madaxweynaha oo odhanaya qodobka maxaan ku dhaha 31aad, bejka 31aad, waa la isu taagayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweyne shisheeye oo lagu marti qaado golaha ama guddoomiyaha baarlamaanka ee dal kale marka uu soo galo. Waxa aan arkaa halkaa sharcan in aanay bannaanayn in qof bini aadmiya laisu taago, naahika markaad kaba soo aad ka tagtaba qof aan muslim ahayn. Marka waxaan odhan lahaa ikraaman madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo muslim ah, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo muslim ah, inkastoo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu ka diiday arrintaa iyada ah in ay asxaabtiisii isu taagto, isla markaanana uu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala qofka muslimka ah cisi iyo karaamo. Waxa aan odhan lahaa ha laga saaro faqradda iyada ah in la isu taago qof bini aadmi ah, sababtaa waxay soo gelaysaa alqiyaam bilkhushuuc. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man sarahu an yatamahala lahu rijaal qiyaaman falyatabawa maqcadahu fi nnaar. Rawaahu Tirmidiy, xadiiska 2755.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishan Horn Cable, Hargeysa.